الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. Haddii aynu nahay beelaha Banaadiriga, Garaad Zaki oo aan ka wakiil ahay dhammaan reer Banaadir, waxaa maalmahan noo socday shir wadatashi ah, shirkaas oo ku saabsanaa arrimaha ka socda dadkan walaalaheena ah ee reer Laascaanood. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, shirkii waa inoo soo dhammaaday, war saxaafadeedna waa ka soo baxay ilaa iyo lix qodob. Insha Allahu tacaalaa, beelaha Banaadiriga oo iska kaashanaya, insha Allahu tacaalaa, walaalahooda reer Kablalah, reer Absame, reer Jidwaaq iyo reer Bartire. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dad walaalo, waa dad ilma adeer beesha Jidwaaq. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waxaa la ii magacaabay garaadka guud ee beelaha Banaadiriga, ahna nabadoonka beelaha Banaadiriga. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa qodobkii ka soo baxay shirkii aan maalmahan aan fadhinay, arrintii ku saabsaneed Laascanood, dadkii walaalaheena oo xadarada lagu soo duulay. Qodobka koowaad ama war-saxaafadeedka ka soo baxay ayaan rabaa inaan halkaa aan ka sheego, insha Allahu tacaala, biidni illahi alkariim. Qodobka koowaad ama war-saxaafadeedka ka soo baxay, kow, horta waxaan ka tacsiyadeynaynaa, tacsiyo aan u diraynaa intii meesha ku geeriyootay dagaalkii xaqdarada ahaa ee lagu soo qaaday walaalaheena reer Laascaanood. Aad baan ugu xunnahay. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigoodana waasac Allah ka dhigo, Janat Alfirdows lacnaana Ilaah ka waraabiyo. Inta bogtana waxaan leenahay Ilaahu caafimaad deg deg Ilaahay ha siiyo. Qaybta labaad, waxaan aan halkan, haddii aanu nahay reer Banaadir, waxaan halkan aan ka caddaynaynaa inaan garab iyo gaashaan buux inaan u nahay walaalaheena gooni istaagooda ee walaalaheena Khaatumo State, oo weliba ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Waa tii labaad. Tan saddexaad, waxaan soo dhawaynaynaa garaadyada ku shiray magaala madaxda Laascaanood. Waxay ku dhawaaqeen waa wax jira, waa wax la ogol yahay in ay masiirkooda iyo aayahooda ay ka tashtaan, waa wax wanaag. Taasna waa ku taageeraynaa, insha Allahu tacaala, uu ugu wen yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Tan afaraad, qodobkii afaraad ka soo baxay shirkii aan u fadhinay beelaha Banaadiriga, markaan aragnay doodiina waa dood ku saabsan midnimo diid iyo midnimo doon, insha Allahu tacaala. Qaybta shanaad, waxaan arkaynay madaxweynaha dalka federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daraad hadlay, waxa uu ku hadlane micnihiisa markaan anaga aan falanqeenay, aan dhegaysanay, aan dhinac walba aan urognay, waxaa noo soo baxday hadalkiisa uu ahaa: runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtidna hawaynin. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddii idinku celiyo qodobkan, hadalkiisa wuxuu ahaa: runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtidna hawaynin. Qaybta oo lixaad, waxaan halkaa Muuse Biixi aan ugu sheegaynaa, haddii aanu nahay beelaha Banaadiriga, maamulka Somaliland, waxaad shalay iyo maanta aad idinka oggolaan weyseen oo diideen reer Laascaanood kuma khasbi kartiin. Waa dad masiirkooda iyo aayahooda ka tashanayo. Waxaadna ku soo qaadeen dagaal aan maanta loo baahnayn, wax wada hadal lagu dhammay karo ayaa dagaal khaaban ku soo qaadeen dad hoygooda iyo dhulkooda jooga. Qaybta toddobaad, waxaan halkan aan ugu diraynaa baakh, haddiinu nahay beelaha Banaadiriga, un ahay garaadkooda weynaa, Garaad Zaki, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Mainland. Madaxweyne Lafta Gareen, horta cimaamadan kuu sidaa waxaan rabaa inaa iga aqbasho. Waxaana kaaga wadaa garaadyada beesha Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Ceyn aan kaaga wadaa. Waxaana kaaga wadnaa, aan kaaga wadnaa, haddaynu nahay beelaha Banaadiriga, musaafiriintii loo geystay dadkaagii, middaasna ma aheen mid ayaka u sabab ah, waxay ahayd mid siyaasad ka dambeysa, uuna ka dambeeyo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan aragnaa maadaama maanta loo baahnaa inaad gargaar aad u fidisid dhan walba, haddana mar walba waxaa kugu soo dhacdaa musaafiriintii oo dadkaaga laga soo musaafiriyey Laascaanood. Taasna anigoo Zaki, garaadkii Zaki ah, ayaa raaligelin buuxda kaa siinayaa, cimaamadna waa kaaga wadaa. Waxaana kuu ballan qaadayaa, insha Allahu tacaala, Khaatumo State maalintii lagu dhawaaqo, intii maal, hanti, xoolo kaa yaalay Laascaanood iyo dadkaada ka yaalay, madmuun mudma'inna a la dhahaa. Marka intaasna anaa kuu ballan qaadaa. Waxaan kaloo rabaa qeybta ugu dambeysay oo sideedaad, waxaan rabaa Imaam Buuflow, haddiinu nahay beelaha Banaadiriga, Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Cabdullaahi Deni, markii aan anagu beelaha Banaadiriga aan ka tashanay, aan ku aragnay, aan ku fiirinay, aan ku maqalnay ulajeedkaaga wuxuu yahay, waxay tahay in maanta aad dagaal abaabusho, xuduudahaada aad ka xirato, dadka walaalahaada reer Laascaanood. Arrintan waa arrin ku talagal aad samaysay inaad dadkaas walaalahaada aad xuduudda ka xirato. Wax la aqbali karana ma aha. Imaam Buuflow, adaaba 90-ka maruusaa, 10 le kuu dhiman. Goortii dadkan kuu kacaya ma dheera, dadka waa u baahan doontaa joog. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka intaas qodob ayaa ka soo baxday, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Garaadka qaybta ugu dambeyso waxaa shirkeena uu ku soo xirmay maamulka Somaliland. Taariikhda oo maanta ay tahay 24 sac gudahooda dhul ka tirsan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ciidan ciidankaaga ka mid ah haddaan ku aragno, 24 saac ayaan kuu qabanay. Haddii aan ku aragno, wixii kaa soo gaaro adaa isku keenta. Nin gardaran ma guulaysto ala dhahay. Anigu hadduunu nahay reer Banaadir, xaqudirana nahay, xaqudir. Walaalaheena Soomaaliyeed calanka buluugga hoostooda jooga, karti iyo karaamo iyo awood ayaan u leenahay inaan dadkeena walaalaheena aan badbaadino, aan garab siino, maadaama ay ka waayeen madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, horaa loo yiray: "Man dakhala beyt Abu Sufyaan fa huwa aamin, man dakhala calab Somaal fa huwa aamin." Garaadka guud ee beelaha Banaadiriga waxa uu qabsaday 24 sac gudahooda in Somaliland ay ugu baxdo gobolka SSC. Haddii kale, hadda waana maqloosaa, laakiin maqalka bacdi waxaa ku xigaa in lais arko. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaas horta waxay ahayd qodobadii shirkii maalmaha aan fadhinay oo ka soo baxay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anaga haddii aanu nahay reer Banaadir, ciidankeena ilaahay waxay gaarayaan 4800 oo ciidan. Ciidankaas oo guutayaal ah, guutada Aawow, reer Aawow, guutada Aawow Abeeska, guutada Daadaay iyo guutada kale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hortiinana waa ku waci doonaa insha Allahu tacaala ciidanka Banaadiriga oo laba beri ka hor soo dhaqaaqay, ayakoo wata dabaabaadkooda, hubkooda dhammaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxayna ku wajahan yihiin dhankaas iyo Burco, Burco, Burco. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Halow, halow, haa, ciidanka aabo miya? Aabo, aabo, ciidanka miya? Haye, intee soo maroosiin? Lama beri waa soo socotiin, see camal? Intee maroosiin? Meel mugdi ah. Lama beri aa soo socotiin, meel mugdi le maa maroosiin? Dhulkaan eber iska dhaaf, dhulkaan eber anaga u tasheeraa. Idinka shamee, shamee, meeq saca inin dhima, meeq sac? Haye, shuushumo ma soo qaadateen? Icu ma soo qaadateen? Buskud ma soo qaadateen? Sharbeeti ma soo qaadateen? Haye, malaay ma la soo dudubi? Malaay ma la soo dudubi? Malaay muufane kulli waa soo qaadateen mo? Oodkac xataa ma soo qaadateen? Oodkac kulliya, malaay kulli waa soo qaadateen mo? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel mugdiya maroosi miya? Intii arkoosaa adhaadi meel oo nalka daaran oo diyaara fadhisi baa idhoosaa. Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran meesha? Fiir, maxaa ku qoran? Biima ku Boosaasaa laga wadaa. Anagu qarxinin, anagu aku gamin, aku gamin meesha, aku gamin meesha. Boosaasa waayo, hoy, aku gamin. Maya, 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 meesha ma la rabo. Soco, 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 soco. Meesha ma ahay meel lay arkay ma ku gamay. Aad mawaalan tahay. Imaam Buuflo ma afkiisna geliyaya qad inkaaraa qabtaaye. Socda, socda, socda. Haa, Tukaraq ma gaartee? Tukaraq, Laascaanoodna, maasha Allah. Ari Caddeeyena, Ari Caddeeye ma soo dhaaftay? Ari Caddeeye ma ku qorayaa meesha? Fiiri, maasha Allah. Xudunna, Xudun, Yagoori, maasha Allah. Gumees, Orbagaas, Buuhoodle. See waa dhammaati be. Gooja Caddane ee waaba dhammaati. Burco dalaqle waaye, Burco dalaq waaye, dalaq waa ku jirtiin, waa ku jirtiin, waa ku jirtiin. Bes waaye, Burco dalaq atiin, dalaq atiin, bes waaye, bes waaye, waa dhammaati, waa ku jirtiin, bes waaye, bes waaye, waa dhammaati, bes waaye. Axsaa la sameeyo wixii aad qabatiin, waxyaan la gaarsiinin. Malaay ha la siiyo, biyo ha la siiyo, ha la xerxero, ha la dhadharbaaxo. Dharbaax le bes, dharbaax, ala dhadharbaaxa le bes, ala dhadharbaaxa, ala dilaya xabadda anaga khasaarina. Ala dhadharbaaxa bes, dharbaaxa le bes. Haa, Burco cawada waa galaysi miya? Waa ogaay, waa ogaay. Xabad jooji beentiis waa kan, beentiis waa kan, beentiis. Unag maslaqayaana markii unaga asoo baxli asna maqli kuye unaga xabad jooji ma jirto. War Garaad Jaamac xataa disnoo maya ala joogo ma yeeleeno unaga si usoo baxni le waaye. Haa, war iska war UN-kaa sheege, Umal Mutaxida xataa haddii soo wacaan unaga war manka maqleeno. Ala jooji human rights waxaas dhan anaga ma qorno. Waa soo baxni, waa soo baxni le waaye. Gala abo, gala, ala galo. Cawada Burco iga soo waca, Burco, Burco cawada iga soo waca, Burco, haa, Burco iga soo waca cawada. See waaya? Tukuraq, Laascaanood, Cara Caddeeye, Xudun, Yagoori, Guumees, Orbagaas, Buuhoodle haddiiba soo marteen iyo Gooja Cadde, maxaa dhiman? Maxaa dhiman baariyo? Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Dalaq leba abo, Burco dalaq, Hargeysa maalintii ku xigta dalaq. Waxaa ka soo hadlaysay vilada oo meesha ku taalo, madaxtooyadaa ka soo hadlay, madaxtooyada. See waaya? Haa, laakiin idinka kursigaas, kursiga madaxtooyada, insha Allahu tacaala, Garaad Jaamaca iskale. Haa, Garaad Jaamac, haa, Garaad Jaamaca ku fadhiisaa meeshaas. Garaad Jaamaca iskale meeshaasaa ku fadhiisaa. See waaya? Askartii awees muumina anaki reer abo unaga maanaxeenaya dawlata abo dawlo hala galaya.
Oo idinka maalintii dhan ma socotiin miya? Haweenley maa socotiin? Ha, okay. Diyaaryaalkii kor maraayeen inayna arkaan. Okay, kaasaa diidoosii miya? Ala gala, ala galo, ala galo, ala galo. Saas ala yeela, insha Allahu tacaala. Kulli waa wadatiin mo alaabtiin dhan? Wax maan iga goy? Lug maan iga buqdi? Qof maa dhacay? See waaya, see waaya, see waay. Idinka dadka waxaan igu tilmaamaan askartii waxaan lidhahaa hadda kulli ani magacaan rabaa iga bedelo. Juujka Maajuuj aan rabaa inaan ii bixiyo. Juujka Maajuuj, ciidanka Juujka Maajuuj inaan ildhaha waay. See waaya, ciidankoo jirdaa oo la dhaayo oo Ilaahay meel ku xiri. Juujka Maajuuj qoom dhan waaye. Dhagaxaa la cunaa, dhagax. Idinka waxaan ka cabsaa haddii soo naqatiin unaka xataana cuntiin. Tartiib, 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 tartiib. Taatakita, taatakita. Unaka reer taatikaa nahay. Taatikale ku socda, taatiko bes ku socda. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaa umahadsantiin. Insha Allah guul. Faatixada ala akhriya, Qur'aanka ala joojiyaya, Qur'aanka ala joojinaya, saliga Nabiga insha Allahu tacaala ala joojinin. Madad, wax walba ala akhriyo, wax walba ala akhriyo. Saliga Nabiga ala akhriyo, Qur'aan ala akhriyo, Yaasiima isaa saara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la dhahaa? Ala dadardaarmo dadku sheeg, adadardaarmaan dhe, dardaaran dardaaran aan ala soconin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Saasaan kaa rabaa. Waa ii ballan qaadi moo cawada. Haddii baqlaan soo marteen, dalaqle waa moo cawada Burco. Burco cawada waa galaysi moo. Bes, intaasaan kaa rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aadaa umahadsan tahay. Bes, waa dhammaatay marka, insha Allah. Anagana intaan ka soo duceeynaa, intaan ka soo duceeynaa anagana, intaan ka soo duceeynaa. Aad iyo aadaan kuu salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaga waxa waaye waa ku jirnaa cawada. Anaga cawada waa ku jirnaa. Waxaan rabaa barnaamijka horta gabagabas marooya, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa halkaa inaan in yar aan ka dhaho Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixiyow, kaali. Dad waa la taabi jiray, laakiin dadkaan baa la taabtaa. Ilaahay ka cabsay, adiyaa kugu soo dheeli. Muuse Biixiyow, yaa ku soo dirdiray? Muuse Biixi, anisaa ujeedo Ciro iyo kii kale maxaasaayos Waraabe aa ku soo dirdireen. Waa lagu soo dirdiri, waa lagu soo dirdiri. Dadkoo intan reer Laascaanooda la dhahay, Rabbi iyo Rasuul. Bismi illaahi araxmaan. Ma la fiirsan karo, xataa Facebook ma la gedi karo. See ku xanshiriyooyin, bug bug dhowlay ku haayaan, ma neebsooyin xataa. Bismi illaahi araxmaan. Maxaa waaya saayakh? Ani waxaan ka cabsaa Muuse Biixiyo, waxaan ka cabsaa doonta Berbere inaad kortid, Xuuti le inaa u tagtid, Xuuti kiya u tagay, Cabdilmalik Alxuuti inaa u tagtidaan ka cabsaa bis. Dadkaa mala taabto, dadkaa mala taabto. Dhulbahantaa la dhahaa, Dhulbahante. Laa ilaaha ila Allah. Dhulbahante a la dhahaa. Laa xawla walaa quwata illa wallahi. Intii Soomaaliya waxaan ugu digaa, qofkii rabtid isku taataawa, laakiin Dhulbahante ka dheeraa. Intiiba aday caafimaad qabtid, Dhulbahante ataa taabanin. Laakiin maalintii soo jinoodid sida Muuse Biixi ama aad naqatid, u imaaw. Rabbi iyo Rasuul, diifaa lagaa keenaa, diif, diif ay kaa keenayaan, diif. Kuwaan kuwa naxaayaan umalaya idinka. Dadkaa mala naxaayo, mala naxaayo. Waxaan idin sheegaynaa, sawaayid le dudubteenaa iyo mishaara le, mishaara le qaqasteenaa iyo kaniini le cabteenaa iyo dadkan Dhulbahantaa la dhahaa.
Dadkan Ingiriiska ka qeeliyi, Talyaaniga xataa waa ka qeeliyi. No, Dhulbahante asku dhaha. Buugaagtay ku qorayiin, buugaagta taariikh iyo juqraafi ay ku qorayiin Dhulbahanta la dhaha, Dhulbahante. Dadkan taariikh dheer ay leeyihiin, taariikh dheer. Dhulbahante iyo beesha Jidwaaq aa la dhahaa, beesha Jidwaaq, Absame, sewaay, Wiilwaal, sayidkaa ka dhashti, sayidkaa ka dhashti. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkeyga insha Allahu tacaala intaana rabaa inaan kusoo gabagabeeyo midnimada walaalaha isjecel. Marka insha Allahu tacaala, alxamdulillah, marka dood wadaagaan rabnaa inaan galno qaybta TikToka insha Allahu tacaala. Doodaan rabnaa maanta meesha ciidanka, meesha ay marooyiin, qaabkay u socdaan, meesha ay maxaa la dhaha meesha ay marooyiin kulligaan rabnaa inaan meesha dood wadaag aan ka sameynaan rabnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin ballan qaadinaa haddii aan nahay reer Banaadir, aan ahay aniga garaadkii guud ee beelaha Banaadiriga ahna, la ilaa markii sheegay ana isjeclaa, ahna nabadoonka beelaha Banaadiriga Zaki Ayuto. Waxaa idin ballan qaadaa 24 sac, saacadda hadda ii qabsada, from now to 24 sac anaga Burcan ka hadlaynaa, Burco, Burcan ka soo hadlaynaa. Askarteeda Aweys Muumin iyo askartii reer Aabow meeshay ka soo hadlayaan. Waxaan kaloo halkan dhaliilaan u diraa dadkeyga, dhaliil beesha Jidwaaq iyo Absame. Maxaa wahaysaan? Ani aboogeyga saama ii sheegi jirin, aboogeyga saama ii sheegin. Aboogeyga waxaasi dhahay, Allahu mustacaan, aboogeyga Cabdiraxmaan Cabdidiini Cilmi Mucees Cumar Maxamuud Axmed Aadan Samater Sacad Yacquub Bara Jidwaaq Absame Kumaadle Kablalax Daarood Ismaaciil Jabarti Cabdallah saami idhengani. Dadkan waxaas dhahay Rabbi iyo Rasuul meeshii galanas dhahay. Laa ilaaha illa, yaa gali, yaa gali, Allah yaa gali. Reer Jidwaaq kii qabsadaan waa mashmashoobaa la dhahay, mashmashay ka dhigayaan. War kii xataa ka fogto doctorka cashcasha la doctorka meel aska taabta labaa, meel aska taabto, inteen kaa daawaya, meel lagaa taabto male. Ani abkoogay saas igu sheekeey. Maxaa waaya idinka waxba mana tusiyosi beesha Jidwaaq aawiyak alismuujiyo, alismuujiyo, ala soo bixiyo alaabta, ala soo bixiyo, ala diro. See waaye? Unaku waa soo dhaqaaqni bes waaye. 24 sac insha Allahu tacaala ducadana ugu soo kaalmaya. Dhammaantiin waa salaamatiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdikaafi, aad iyo aadaan kuu salaami. Halyeega weyn oo Banaadiriga, Ugaas aad joogaa, Ugaas Laasha, aad iyo aadaan kuu salaami. Imaam Buflow baaq waa loo diri. Imaam Buflow cawada waa sigati. Ciidanka reer Aawow elaboorkaagay arkeen, ma umaleeyin inay gudeeyaan ay rabeen. Anaa ka gaari Boosaas ma ku qorantaa? Haa ay dheheen, bes ka qalaya dhadhaafa mee cawada waa waawaaleed, waa waawaaleed. Reer Jidwaaq waa la ceebaysa yak, reer Jidwaaq waa la ceebaysa yak. Ani abkooge bebas ii sheegi jiri yak, bebas haa yak, see waa yak. Aaw reer Cabdidiini aaw yak, reer Cilmi Wacees aawi yak, reer Cumar Maxamuud aawi, laa ila reer Axmed Aadan Samatar aawi, intay ka baxdeen, reer Sacad Yacquub Bare aawi yak, reer Jidwaaq aawi, reer Absame, reer Kamaadle, reer Kablalax. Laa ilaaha ila Allah. Waana ceebasay cawada, waana ceebasay, waana ceebasay cawada yaaq.
Cabdi Muuse bere waa lil sugooya, maxaa waaba ku jirnaa be, maxaa waa lil sugooya, maxaa waa Cabdi Muuse live waa lala hadlaay, live, live waa hadda ciidanka Banaadiriga hadda lala hadlaayi live. See waaya midnimada walaalaha isjecel runtaa waaye.
What'd you get me?
Aboo dhul ninkiisa iskale xoog xoog waa leeska diiday asdhahay. Dhul ninkiisa iskale xoogne waa leeska diiday abbaa. See waaya ha oota ha oonin, adduunya waa dhammaantii. Muuse Biixine Yamanas jira aan sugeynaa, Yaman, Yamanas jira. Yeah. Xabada kuye abo maxaas dhahay kuye xabadaa jooji kuye, xabadaa jooji, ebedka a joojin, ebedka, ebedka a joojini xabad. Yaa horta koo bilaab ku dhahay adi? Yaa koo horta adiga bilaab yaa ku dhahay? Ebedka a joojin, ebedka. Wad, wad, wad abbaa, wad. Heestoo la dhihi jiri ninkii dhoof ku yimid ay geeridu dhibaysaa alaabtii la dhahay waa alaabtaan abbaa dadaa dhulkooda ugumahe garaadya leh oo ciidan leh dhul bahanta la dhahaayo. See waaya soo soco, soo soco, xabadda waxba a joojini, soo soco. Waxaan wax la joojiyaayo ma leh, waa bilaabati. Unuka si uu bilaabni le waaye, dalaq le waaye abbaa. Cabada dalaq Burco bo ama beryaa la gadaa dalaq. Beri dambena Hargeysa abbaa madaxtooyadaaba laga soo hadlaa madaxtooyada. Waxaa ani aan rabaa Muumi Cali, Muumi Cali waa imaqloosaa ciidanka kabtanka. Waxaan kaa rabaa Saleemaan Gaal kursigii maanta isku fadhiyey. Calaa isfootaan rabaa inaa ugu fadhiisid beri isfooto meesha. Saanan ay dhehe waa ka Saleemaan Gaal kursigii isku fadhiyey baarlamaanka waa kana ay dhehe halahaasaan kaa rabaa bes. See waaya dhammaantiin waa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah markii arrinta ay dhammaato, Sacad Shariif, Sacad Shariif, aad iyo aadaan ku salaamay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa salaamatiin. Hadda salaantaan qaadinaa marka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka dhammaantiin barnaamijkan maxaan soo Cabdi Muuse maxaan soo guurinaa? Idinkaba wax mana tusiyo simbey. Abkoogay wixii uu soo sheekay jira dhan saale miya? Dad jiiraankiina 6 beri iyo 7 beri oo la tumoyo waa ku fiirsaysi miya? Marka dhammaantiin waa salaamantihiin. Guul insha Allah Daraawiishta, guul Daraawiishta, guul insha Allahu tacaala. Anaga waxa waaye garaadka xataa war maka maqleyna. Garaad Jaamac masajka haloo gaarsiiya. Garaad Jaamac unuka lama beriyaan soo, lama maalin lama cawan soo soconi, dhul dheeraan soo marni, ilaa iyo waxaan soo marnay Ilaahay akuronaade, ilaa iyo meeshaa la dhahaayo maxaa la dhahaa, Tukaraq, maxaa la dhahaa, Laascaanood, Ari Caddeeye, Xudun, Yagoori, Gumees, kulli anaga waa soo marnay. Ilaa iyo Orbagaas xataa waa soo marnay, Buuhoodlaan soo marnay. Marka axsaan samey ma maqleen unaka nakada iyo bes waaye iyo wada hadalan galeenayo ma jirto. Berigiina dhahdid Garaad Jaamac wada hadalan galeenayo adlan kuu soo leexina. Haddaba waa kuu sheegi, adan kuu soo leexina unaga bes. Anaga haddii mar aan soo dhaqaaqno, anaga juuj kama juuj dad la dhaayo, qoomkoo la dhaayo aan kasoo faracni. Juuj kama juuj aan laa unaga ma nacno juuj. Anaga mar haddii dabaalad iska waa kasi Adduunyada waxaa xun dabaal iyo dhagool, dabaal iyo dhagool. Ninkii dagaal la galo nin wax iska og waaye. Marka unuga waa soo baxnay, waa dhammaanti. Marka insha Allah tabaaraka Allah, insha Allahu tacaala, dhammaantiina waa salaamantihiin. Waa dhanka hadda waxaa waaye oo al TikTokita alagalaa. Marka waa salaamantihiin dhammaan, waa salaamantihiin. Ya barnaamijkana ala geliyo, share, share, share.